Calan weeye taariikh lahoo nafta loo horeeyey, calan weeye loo maray ciqaabid ilaaweyne, orodaa cunaha loo jiro cid hilmaamane, cunug yar inuu kugu tugto cadka guud mariyo, calankani ka wey ciidan yow oo cagaar wacane, casiisow Ilaahow ka qabaa calanka tawxiidka.
Laakiin iminka waxay kaga duwan tahay Burco la qurux badnaysiiyo, bilicdeedii lasoo saaray, dhallinyaradii reer Burco iyo ay isugu imanayaanoo annaga waxaan ku guri sawirada ku gelayna.
Meeshan waa goob maxay ahaydey aad iyo aad u wanaagsan oo maxay ahaydey soo jiidasho leh. Waxaan kaloo ay maxay ahaydey dadka badidooduba ay ugu dabaaldegayaan ay soo dhoweynayaan sanad guuradii qaranka Somaliland.
Maanta dee farxad gaaray noo tahay Burco bilicsan oo aanu anigu Ilaahay nagu sameey annagoo golihii deegaanka inaanu dhigno halkan oo magaalada qurxino.
Wallaahi huteelada la aadi jiray, laakiin hadda waxaa naloo diyaariyey meel aan ku gallo oo qurux badan oo soo jiidasho leh. Wallaahi dee saas baan u leeyahay dhalinyaro inay timaado halkan, dhalinyaro badan.
Dadka dhallinyarada farxadda la qaybsano. Markaa dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiyo.
Waa goob bar kulan u ah bulshada Burco xilliyada casarka iyo cawayska habeennimo. Dhallinyarada lamaanaha, carruurta, mas-uuliyiinta, waayeelka iyo dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa booqasho u yimaada goobtani, iyagoona sawir ku galaya islamarkaa nasasho ku qaadanaya xilliyada kala duwan ee fasaxa. Goobtaan ka hadlaynaa waa fakaaraha xarunta maamulka gobolka Togdheer iyo guriga madaxtooyada hortiisa oo laga sameeyey waddo casriya, sidoo kalena lagu beeray dhirta noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale waxaa lagu sharxay calanka astaanta u ah qaranka Somaliland. Waxaa xusid mudan inay goobtani noqon doonto goobta loo diyaariyey in lagu xuso xuska 18-ka Mey ee foodda inagu soo haya. Haddaba telefishinka Saab ayaa kala kulmay halkan dhallinyaro kala duwan oo sawirra ku gelaya, sidoo kale mas-uuliyiin. Waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan goobtan iyo siday u aragto bulshada reer Burco.
Waxaa soo dhow 18-kii May. Meeshan waa goob maxay ahaydey aad iyo aad u wanaagsan oo maxay ahaydey soo jiidasho leh. Waxaan kaloo ay maxay ahaydey dadka badidooduba ay ugu dabaaldegayaan ay soo dhoweynayaan sanad guuradii qaranka Somaliland. Marka
Ujeedada weyn halka sawirada gulaysa maxay tahay?
Ujeedadan ugu galayna sawirada waxa weeye, waxaa soo dhow 18-kii May. Markaa sawiradu waxay ahaydey waxaanu sii horumarinaa si maxay ahaydey maalinta maxay ahaydey ay timaado aanu sawirada maxay ahaydey aanu dee u shaacinay maalin gaar oo qaranku iidiisii weeye.
Waxaa weeyaan ujeedadan sawirada u gelayaa inaan 18 Mayda xuso. 18 Mayda 19 Mayda hore waxay kaga duwan tahay, wallaahi waxaan kugu uri 18 Mayda hore aan xusi jiray tani way igala duwan tahayoo dee waxaan kugu uri xamaasadiyo.
Dareenkaaga cabir weeye.
Wallaahi dareenkayga lama cabiri karo.
Maxaad ku cabiri lahayd dareenkaaga?
Dee farxaddeediiba lama soo koobi karayo.
Goobtan maxay kaga duwantay goobii hore Burco ku yaallay?
Wallaahi dee waxay kaga duwan tahay laamiyadan oo kale oo dee maxay ahayd sawirro layskagama qaadi jirin Burco, sidana kalena maxay ahayd dee looma iman jirin. Laakiin iminka waxay kaga duwan tahay Burco la qurux badnaysiiyo, bilicdeedii lasoo saaray, dhallinyaradii reer Burco iyo ay isugu imanayaanoo annaga waxaan ku guri sawirada ku gelayna, ma garat, oo dheelada tegi jiray beriga hore iyo meelaha iyo doogaga iyo iminka maasha Allah, laakiin laamiyada baa la qurxiyay.
Maanta dee farxad gaaray noo tahay Burco bilicsan oo aanu anigu Ilaahay nagu sameey annagoo golihii deegaanka inaanu dhigno halkan oo magaalada qurxino, inaanu sawir aniga carruurtayda ku gallo. Farxad gaara bay aniga ii tahay, muhiimad gaaray leedahay. Waanad mahadsantahay.
Waayo, ujeedada weyn halka sawirada gulaysa maxay tahay?
Waxay tahay waxaanu u sii diyaargaroobaynaa maalintii qaranka ee lagaga dhawaaqay Burco Somaliland, oo aanu ku ducaynayna dadkii ku geeriyooday ee dhiiggooda u soo shubay.
Dabaaldega 18-ka May inay soo dhowdahay, sababta aan saa ugu diyaargaroweyna ah inuu qof kasta dee dal kasta uu ciid leeyahay. Marka ciideennina aad bay u soo dhowdahay, saas laajigeedna waana naloo qurxiyey meesheedii. Dhalinyaro haddaan nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qof kastana waxaan doonaynaa inuu diyaargaroobo 18-ka May.
Waay, 18-yadii hore halkeebaa sawir ku jirteen iyo goobta maxay kaga duwan tahay?
Yacni wallaahi huteelada la aadi jiray, laakiin hadda waxaa naloo diyaariyey meel aan ku gallo oo qurux badan oo soo jiidasho leh. Wallaahi dee saas baan u leeyahay dhalinyaro inay timaado halkan, dhalinyaro badan.
Ujeedada halkaan aan imid waxay tahay maadaama ay 18 May.
Soo dhawaatay inaan, maxaa la dhahaa, aanu dadka dhallinyarada farxadda la qaybsano. Markaa dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiyo. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay happy 18 May.
Waay, goobtani maxay kaga duwantay goobihii hore Burco ka jiray?
Maanta goobihii hore waad aragtaa adigu way ka duwan tahay. Calankii baa ka muuqda, dhallinyarada ka muuqata, dhismo wadada si qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waay, adiga maxay kaaga dhigan tahay marka?
Aniga waxay ka dhigan tahay inay maanta ciid bay tahay.
Xoog baan ugu faraxsanaa calankayga sito inaan meeshan goobtan quruxda badan ee sida quruxda badan loo dhisay inaan maxay tahay ku xuso maalinka soo socota iyo maalmaha kaleba.
Waay, ujeedada weyn ee sawirada halkan ku galaysa maxay tahay?
Ujeedadu waxay tahay inaan ka qayb qaato maxay tahay maalinka qaran ee soo socota aan usii diyaar garoobo.
Haye, maanta maxay kaaga dhigan tahay? Ya Somaliland.
Dee dareenkayguna walaahi aad baan u faraxsanahay, maadaama dee waxyaabo cusub lanoogu soo kordhiyey magaalada. Marka waxaan leeyahay reer Burco yaan loo kala hadhin. Wallaahi goobtan waa goob aad u qurux badan, waana waxyaabaha casriga ee lagu soo kordhiyey magaalada.
Maxay kaga duwan tahay goobaha kale?
Ya.
Goobaha kale maxay kaga
Dee waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan, sida calankiyo lanoogu sharaxay, laamiyadiiyo la qurxiyey, waxyaabo badan oo lasoo kordhiyey.
Meel ha noolaato, cadowga ha jabo Soomaali.
Aad bay shucuurteeda u sareysaa. Waan jecelahay goobahan oo kale Somaliland lagu xuseeya inaan imaado aniga iyo awlaadaydu, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inay guulo sare gaadho Somaliland.
Waay, ujeedada weyn halkan sawirada galaysa maxay tahay?
Waxaan ugu gelayaa, ujeedada halkan ugu gelaya waxay tahay inaan dareenkayga aad kor ugu qaado, Somaliland sareysiiyo.
Wallaahi dee horumar wanaagsan bay Burco gaadhay oo dee adiga arkay inaanu meesha sawiraan ku gelgelaynay ee halkan kaga hayaan laynay, wayna ka dhistay dowladdu, Ilaaha ka dhisay.
Maanta maxaa ujeedada weyn halkan sawirka ku galaysa maxay tahay? Kamardayga.
Ujeedada ugu weyn halkan sawirka ku galna waxay tahay diyaar garowga 18 May, xuska state, xuska sanad guurada 31aad afar ee 18 May, annagoo dee halkan ku muujinay inaanu nahay dee dhalinyaradii Somaliland.
Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga aad iyo aad buu waxaan kuri u kacsan yahay, lama soo koobi karo. Waxaan kuri iyadan 18 Mayda soo dhaweyn buu dhiiggii bana kacayba. Marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan calankeena tawxiidka la guuleyso ayaan leeyahay. Ma garatay? Calan weeye taariikh lahoo nafta loo horeeyey, calan weeye loo maray ciqaabid ilaaweyne orodaa cunaha loo shiro cid hilmaamine. Cunug yar inuu kugu tugto cadka guud mariyo calankani ka wey ciidan yow oo cagaar wacane casiisow Ilaahow ka qaba calanka tawxiidka. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, waxaan leeyahay.
Iminka haddii ay sawir noqotay, haddii fiidiyo noqotoba, way isugu kaa fadhidaa, sababtoo ah laamiyadii waa la sameeyey, siirooyadii wixii waa la sameeyey, oo sawiradii ay dhimay iyo calan unbaad iskaga qaadanaysayo, fiidiyadaada iyo sawiradaada way macaan bay noqonayaan. Markaa magaaladii dib haween badan baa lagu sameeyey, saasay tahay.
Ujeedada weyn halkan sawirada ku galaysa?
Ujeedada ugu weyn halka sawirada u gelinaa dee waa inaan 18 May isu diyaar garowno, aanu dee wadanka dee aanu wax ka soo saarno aanu doonayno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.